Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waa anigoo ah saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Edoobiya Media, sidoo kale barta kale ee Facebooka Mdobiya, kuna soo baahiyo qodobada siyaasad dalkaada hooyo kuwoodaas leenahay bulshada way xiisa gelinayaan. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay markii kugu horreysay channelkiina aadna soo booqatay ee Doobiya Media, YouTube-kan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guduudta subscribe-ka taaba, gambeelka fursi ama macamiil joogtona. Sidoo kale barta Facebooka Mdobiya follow hadana soo dheh, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabtaada usii share garee, commentigan arsidaa noogu soo gudbi. Mahadsanayd. Waxyaabaha aan idiin wadno islamarkaasina warbixinada aan diyaarino waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaaray isku tagga Imaaraadka Carabta kadib maanta safar uu kaga baxay magaalada Muqdisho. Socdaalkaasi iyo sida uu u socdo warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horreysay kusme madaxweyne ee ka naqata haweeney, islamarkaasina awood qaybsiga afar dhibic barta ka soo gasha 0.5-ka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Sacdiyo oo maanta naqatay kusmaha madaxweynaha. Qodobada kalena waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Muqdisho oo maanta hor istaag safar lagu sameeyey ilaaladii gaarka ahayd ee xildhibaan Kulanajiis. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sheegay in matalaado ay ku leeyihiin maamul gobolada, balse gobolka Banaadir ay ka maqan tahay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi, qodobo kale arrimaha Soomaalida quseeyo idiin sii qarneyna ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeediyo. Waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, magaala madaxdiisa Abu Dhabi, ayaa waxaa gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib maanta safar oo kaga ambaxay magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa raaceen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa markuu halkaasi gaaray garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey ciidamada dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay booqashadiisii ugu horreysay inuu halkaasi ku qaadanayo, islamarkaasina casuumaad rasmi oo ka helay madaxweynaha dalkaasi. Dhanka kalena xildhibaan Sacdiye oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay naqatay haweeneydii ugu horreysay gudoomiye ku-xigeenka dalka Soomaaliya ka naqatay. Sidoo kale caawana waxay naqatay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana jirto in ay taariikhda tahay markii ugu horreysay ee haween Soomaaliyeed ee kusimo madaxweyne dalka Soomaaliya ka naqato tan iyo markii dowladnimo Soomaaliya laga yeelay. Waxaana arrintaasi ay ka hadashay xildhibaanada sidai ay ugu aragto, waxaana u warantay idaacadda afka Soomaaliya ku hadashay ee VOA.
Walaahi waan ku faraxsanahay inaan hadda positionkii ku-xigeen guddoomiyaha inaan matalo oo maqan, misana madaxweynihii oo maanta ka dhoofay waddanka inaan kusimo sii ku noqdo waa ku faraxsanahay. Anoo ogaa dastuuriyan inay tahay oo qof kasta qof kalena sii noqon doono, horeyna saas oo kale positionka uu saa u ahaa, haddii guddoonku maqan yahay, guddoomiyuhu maqan yahay, madaxweynahan maqan yahay, inuu dee matalo.
Wararku aanu ka helayno garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabde Airport ee magaalada Muqdisho maanta waxaa laga hor istaagay safar la sheegay in ay ka ama bixi rabeen garoonka diyaaradaha saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka kuna sii jeedeen gobolka Gedo. Waxaana socdaalkaasi ilaalada ee laga hor istaagay, islamarkaasina saraakiishaasi ahaayeen ilaalada gaarka ah xildhibaan Cabdi Aadan Kulane Jiis Mariixaan loo yaqaano, horena nise ka tirsanaa. Waxaana la sheegay in garoonka diyaaradaha ee maanta markay gaareen halkaasi, islamarkaasina ayagoo wato hub ee laga celshay. Waxaana la sheegay godka Jilacow in laga diray gaari ee NISA ciidamada gaarka ah, islamarkaasina halkaasi oo kasoo kaxeeyey godka Jilacowna la geeyey. Wararkaan helin ayaa sheegaya in saraakiisha dhexore ay ahaayeen ilaa iyo laba ruux ee horena ee NISO ee fasax u weydiisteen loo aqbalay, balse markii dambe garoonka markay la tageenna hub la sheegay inay rabeen inuu ka ambabaxdaan garoonka iyagoo wato la diiday. Saraakiil ka tirsan NISO ayaa waxay sheegeen in ayna safarkooda ku sheegin inay qaadanayaan hub, balse sidaasi loo hakiyey. Waxaana arrintaasi la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii uu saakay intuusan ama bixin Mahad Salaad taliyaha NISO uu amarkaasi bixiyey. Waxaana wararku ay sheegayaan xildhibaanka Kulanajiis in lix ilaalo ka mid ahayd afar horey looga wacay ee nabad sugidda ayaga iyo gaariid oo haysteen. Waxaana uu sheegayaan in wararku ay tahay midaasi mid ay xildhibaanka uu ka dhiidhinayo. Waxaa Kulanan lagu xasuustaa in markii uu joogay asiga nabad sugidda, islamarkaasina Mahad Salaadna uusan ka mid ahayn NISA, uu si weyn garoonka diyaaradaha iyo weliba safarada madaxweynaha ee garoonka markuy ka amabaxayaan hor istaagyadii lagu sameynayay uu door weyn oo ku lahaa. Balse maanta markuu garoonka safarka madaxweynaha uu weheliyey ayaa Kulane ilaaladiisana halkaasi laga celiyey. Xildhibaan ayuu iminka yahay, waxaana uu ka mid ahaa 5-tii sano lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn kuwa ugu dhow, islamarkaasina lagu xasuusto falal dhowr ah oo ka mid tahay markii baarlamaanka ee muddo kordhinta 2-dii sano ahayd la rabay oo si weyn dagaalkii Muqdisho ka dhacayay oo Kulane ka qaatay. Balse arrintaasi ayuu hadal gaaban xildhibaanka Kulane uu ka soo saaray, islamarkaasina qoraal uu soo dhigay barta Facebooka ayuu wuxuu ku sheegay lagama ilaalo haddii garoon laga cesho lagama hor istaagayo waxqabadkeena. Tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa xilli taageerayaashii Farmaajo saxaabtiisay ahaayeen kuwa ku biiro baarlamaanka, balse qoraalkiisa waxaa ka jawaabay islamarkaasi falcelin ka sameeyey Saadiq John oo u muuqday in uu wixii shalay ayaa la qabtay oo keliya dhahayo. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa wuxuu kaga hadlay matalaad la-aanta gobolka Banaadir ee ku yeelanayso aqalka sare, wuxuuna sheegay in ay tahay iminka markii la dhisayo guddiyada baarlamaanka ee aqalkiisa sare, islamarkaasina markii la kala qaybiyo mid waliba ee ka naqanayso dadka ku matalo maamul goboleedyada ee kasoo jeeda, balse ee nasiib xumo tahay in gobolka Banaadir uu yeelo waayo matalaad dhab ah.
Ka kale ee jira waxa weeye, waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aad iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaannu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horreeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horreysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mida, kolkaa ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale ku yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kale guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo, ku saddexaad buu ka noqonayaa xogay. Qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii 4-tii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan sharci iyo nidaam ahayn.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeeni dhowrka ahayd halkaan ka daawanayseen. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan kaloo xiise leh.